Tahay daawadayaal, marka hore Ramadaan mubaarak. Anigoo ah saaxiibkiina Maxamed Dhiblaawe, muddo hal sano kadib maanta halkan ayaan idinkala soo hadlaya. Halkan waa masjidka Alhuda oo ku yaalo xaafadda South B, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidaa ujeedaan, halkani waxaa kusoo qulqulayo mucalimiin aad u fara badan, kuwaasoo ay la socdaan ardaydooda, waxayna ka yimaadeen qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalkani Kenya. Su-aashaad isweydiinaysid ayaa waxay tahay, maxaa halkani ka socda?
Masjidka weyn ee Alhuda oo ku yaalo xaafadda South B waxaa maalinta berito ah lagu qaban doonaa tartanka qur-aanka sanadlaha ah oo sanadkan ah sanadkii afaraad si xiriira loogu qabanayo halkan.
Haddaba mucalimiintii soo gaaray halkan qeybo ka mid ah oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha ayaa nala wadaagay sidan, iyagoona sheegeen in halkaasi lagu soo qabtay tartan israreeb ah oo ardayda lagu soo kala reebayay ama lagu kala soocayay, kuwa kusoo gudbay tartankaas loo soo gudbiyey halkan.
Waxaan filayaa doorkan haddaan nahay dadka xeryaha Dhadhaab waa doorkii labaad aan kasoo qayb galno. Taasna Ilahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillahi subxaanahu wa tacaala, rag baa ka shaqeeyay arrintaas iyada ah. Mahad ballaaran aan la soo koobi karin baan u celinaynaa. Siduu nabigeenna dhahay sala Allahu calayhi wasalam, ninkan bini aadanka aan ku shukrinin Ilaahayna kuma shukrinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay baad saxaafadda waad mahadsantihiin. Jamciyat Alhuda culummada u shaqeyso, Jamciyat Alhuda ayaa arrintan suurtageliyey inteeda weyn ee sida ballaaran ee inaan meeshan imaan idaa sabab u ahayd. Marka waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik, jazaakum Allahu khayr. Culummadii ka imaatay xaggaas iyo xarooyinka Dhadhaab oo aniga aan ka mid ahay, waxaa aan ka soo horreeyey, waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala bidnihi alkariim.
Markii labaad ama markii saddexaad aanu ka qaybgelayno musaabaqadii Alhuda Mosque, masjidka South B ku yaalla oo Alhuda, musaabaqadii aan ka qaybgelayno annagoo ka soconno North Eastern Garissa, khaasatan Garissa County waa iyo xeryaha Dhadhaab oo sida Xagar Dheer iyo Ifo iyo Dhagaxley aan kaga qaybgelayno musaabaqadii sanadkii saddexaad. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala iyo dadkii suurtogeliyey oo maaragtay macalimiintii dadaalka faraha badan soo bixiyey ee maaragtay ku soo juhdiyey ilmaha waxbarashadooda. Waxaan leenahay ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha inii saaro, iyo maamulkii Jamciyatulhuda oo asagana maaragtay ka warbixiyey arrintan agaasimkeeda, hawl weyn ka galay oo maanta ilaa aan tartankii hore ka qabanno oon Dhagaxley ku qabanno, tartankii labaadna aan ka qaybgelayno Nairobi oo hadda South B aan ka qaybgelayno, haddana Islii aan ka qaybgeli doono insha Allahu tacala.
Ani ahaantay magacay waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan ka socdaa macalimiinta ka socoto Dhagaxley. Alxamdulilah, waxaan soo baxnay xalay markay ahayd abaara 10 saa, 10 saa 16 daqiiqa markay ahayd ayaa Dhagaxley ka soo baxnay. Nairobina adii markii 9 saa iyo meelaha 8 saa meelaha markay ahayd. Alxamdulilah, waan nabad imaanay, Ilaahay mahadii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa walaalkeena oo na duubahayo hadda oo isagana diinta khidmada u taagan iyo culimadii ayagana oo Sheekh Xamse ugu weyn yahay, Sheekh Zubad, dhammaan iyo macalimiinta naftooda safarkaa dheer soo galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asafaru qidcatu min alcadaab," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka safarka alxamdulilah waa Ilaahay waa noo fududeeyey, maasha Allah. Annagoo bil Ramadaan ku jirno, khayraysan, iska wardinayno, iska un muxuu ahaa aan iska baashaalayn ayaan imaanay, alxamdulilah. Uma alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad noogu dhammeeyo, annagoo guulaystay oo faa'iziin ah, mustabashiriin ah, faarixiin ah, inaan meesha ka laabano insha Allahu taala ayaan rajaynaynaa.
Sidoo kale qeybo ka mid ah ardayda maanta soo gaartay halkan, kuwaasoo isugu jiraan kuwa tartanka beri ku gali doono 30 jus, sidoo kale kuwa kale oo ku gali doono 15 jus, iyo qeyb oo ku gali doonto 10 jus, iyo qeybta ugu dambeysa oo ah qeyb ku gali doonto 5 jus, oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha ayaa iyagana dareenkooda farxadeed nala wadaagay, iyagoona sheegeen in ay rajayn doonaan guulal waaweyn oo la taaban karo.
Cabshir Ibraahim Cabdi Aadan, waxaa ka socdaa madarasada Ibnu Cabaas, waxaa ku yaala Xaqardheer. Waxaan ugali rabaa 15. Hal tartana hor soo qayb galay, kan aan midkii horeeyo guula rajeyna insha Allah.
Magacaygu waa Bakar Cabdiweli Jaamac oo ka socdo madrasada Nuurul Qur'aan ee ku taala Xaqdheer. Insha Allah waxaa ugu qayb gelaya Qur-aanka 30 jus. Waxay iga dhigantahay sharaf iyo karaamiga dhigan haa dhowr iyo saddex ilaa saddex kanayga ku afar. Insha Allah walaalihii kulli waxaan rajeynaya inay guuleystaan.
Magaceedu waa Mukhtaar Shariif Cabdistaa.
Waxaan ka socdaa Almadrasatu Ibnu Mascuud oo ku yaasha magaalada Dhagaxley, 5 jus.
Maadaama tartan kale hore uusoo qayb gashay, kan maxaa rajeynaysaa?
Inaan guuleysto.
Inaad guulaysta rajeynaysaa. Ardayda kale kulmidka ah ayagan tartan kulgala, ayagan maxaa u rajeynaysaa?
Dhammaantood waxaan inay guuleystaan.
Tartankan waxa uu bilaaban doonaa maalinta berito ah oo ah maalin Arbaco ah. Waxa uuna socon doonaa Arbaco, Khamiis, Jimco, iyadoona ugu dambeyntii maalinta Axadda ah lasoo gabagabayn doono tartankan. Anigoo ah saaxiibkiina Maxamed Dhiblaabe, waxaan idin soo gudbin doonaa hadba wixii halkan ka dhaca ee isha ku haya warbaahinada arrimaha diiniga ka shaqeeya ee mataanaha ah ee Dhiblaabe Productions iyo warbaahinta Hoyga Culimada.